Waxaa nasiib darra ah oon weli la arag, wax lala yaabana ah, nin xukuman oo xukun ku dhacay in laga daba tago, la dirdilo, mar labaad kisbaar loo celiyo maxkamad xukuntay. Waa wax lala yaabo aan weli dhicin. Bacde marka hore waa idin salaamaya, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdulsalaan, waa intii iga horreysay baa sheegtay. Maantuu shirkeenna waa cabasho, gardarra, cadaalad darra hogsan oo nagu dhacdaan ka cabanayna. Maxaa yeelay ninka haddii la eedeeyo, waxaa baaristiisa iyo eediisa iyo dembiyadiisa kow iskale booliiska iyo hay-adaha baarista iyo xeer ilaalinta iskale. Maxkamaddu hadday timaado, ninku xukun ku dhaco oo garsugo intuu yahay, wax walbaa lagu samayn karaa. Waa garsugo, baaritaana lagu samaynayaa, wax walbuu soo marayaa. Laakiin mar hadduu xukun dhaco, ninkaa xukunaa ku dhacay, waxaa iskale ilaalintiisa iyo badqabkiisa iyo nabadiisa oo loo dhiibaa ciidamada asluubta, ayagaa gacantooda la geliyaa. Boliis iyo xeer ilaaliy waa ka haraan, waa intii oo garsugo ahaa. Mar hadduu xukun ku dhaco, asluubtaa la wareegto. Waxaa nasiib darra ah oon weli la arag, wax lala yaabana ah, nin xukuman oo xukun ku dhacay in laga daba tago, la dirdilo, mar labaad kisbaar loo celiyo maxkamad xukuntay. Waa wax lala yaabo aan weli dhicin, sharciga iyo nidaamkana ka fog iyo cadaaladda ka fog. Waxaan idiin sheegaynaa, annagu xawaalaanahay, ma calaacalna, waa aarsanaa. Runtaa idiin sheegaa, aad u dhegaysta warkayga, dadku ku socdana waa is yaqaanaan. Annagu ma calaacalnay, waa aarsanaa haddaan xawaalanahay. Waxaa noocaasoo kale nama qaadan karno. Cabashaa maalin walba yeerto, dhulaa nala ka dumi, kuusaa nala mari, kaasaa wax dhulka laga dumina ka mid aan nahay, laakiin ma cabanno. Intaas dowlad jeceel iyo wanaag iyo cadaaladaan anigu mataqaanay aan rabnaa. Waxaan leenahay warkeenna waad maqashaan. Ninkaa xukumanaha ah ee 10-ka sano lagu xukumay ee loo dhiibay ciidamadii asluubta ee shaqada ku lahaa, ninka haddii la xukumo shaqada ku lahaa in loo dhaafo, loo dabamaryeeyo, xabsiga dhexdiisa lagu dilo, mar labaad baaris loo celiyo, waa arrin uban weli dhicin oon Soomaaliya ka dhicin, adduunkana ka dhicin, sharcigana ogoleen, sharcigana ogoleen. Waa arrinkaas dowladda waxaan ka rabnaa inay jawaab deg deg ka bixiso. Xeer ilaalintaan ka rabnaa inay jawaab ka bixiso. Taliyaha nabad sugudaan ka rabnaa inuu jawaab ka bixiyo. Taliyaha gobolka Banaadir ee booliiskaan rabnaa inuu jawaab ka bixiyo. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaalida rabnaa inuu jawaab ka bixiyo. Xeerlayaha guud iyo xeerlayaha maxkamadda ciidamada qalabka sido, intaba hawshaas inay jawaab ka bixiyaan baan rabnaa oo deg deg ah. Haddiina la sii waayo, warkaygii muxuu ah? Waa la macalacalay, waa aarsadaa. War dowloy, war intii shaqadaas hadda wado faraha kula jirtoy, yaanala gaarsiin inaan qoryaha qaadano. Waa degannahay Xamar, annaga kuma yarin, laangaab ma nihin, qabaalkii yar ma nihin, waa degannahay, hubna waa ku haysanaa, welina qori ma qaadan, weliba dowladda maana mucaaradan. Inaan hubka qaadano oon dagaal galno oo arrinkaas ka jawaabno, yaanala ku qasbin. Ninkaa xabsigiisa ha lagu soo celiyo. Annaga waa noo xukuman yahay, sharcigaan ugu dambaynaa, waa ogolnahay wixii ku dhacay, cadaalad darro inay ahaydna waa dareemaynaa, waana ku jiifnaa. Laakiin waxaa dheeri ah in xabsiga lagala baxo, la dirdilo nin dilin oo nin xukuman la dirdilo, waa dheeri, mana ogolaanayno, mana qaadan karno. Aad baad u mahadsanay, waa bilahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.